Ninkaas Buuni isagoo jawaab ma lahan. Jawaabtiisa waxaan kusoo koobayaa uun. Buuniyow, gobolkii aad matelaysay markaad wasiirka ahayd, wasiirka dastuurka, iyo qarankii aad u ahayd wasiirka dastuurka iyo xiriirka golayaasha, run ahaantii adoo muxaafadaad runta u sheegi kari weyday, xaqiiqadana aad indhaha ka lalalisay, adigoo mucaarada ummaddani wax kaa dhegaysan mayso. Bilaahi calaykum, ummaddani wax kaa dhegaysan mayso adigoo mucaarada, adoo muxaafada wax lagaa qori waayey, adigoo xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka u qaabilsanaa madaxweynihii ee dalkan hogaaminayey 7dii sane ee tegtay, mudane Muuse Biixi Cabdi. Markuu khalad iyo gaf ku dhaco ama uu dastuur jabin ku kaco, ninkii gacanta ka qaban lahaa ee dastuurka ku matelayey ee wasaaradda dastuurka wasiir ugu ahaa adigu ahaa. Adigoo maalintaas runta sheegi waayey, inaad adoo mucaarada aad ummadda soo hor istaagtaay, bilaahi calaykum, wax laga xishooda weeyaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa jawaabta Buuni. Wasiir Buuniyow, isku deegaan baynu nahay, yani waxaan ka wadaa isku gobol baynu nahay, waynu is ognahay. Waxaa lagaa rabaa inaad runta iyo beenta aad kala saarto sida caanaha iyo biyuhu ay u kala cad yihiin.
Halkan waa CBA TV magaalada Hargeysa. Waxaa igula sugan siyaasi Xamse oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga muxaafadka ee Waddani. Bal Xamse, soo dhawow. Dhowaan guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu dareeriyey xogayaashii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga Waddani. Adna waxaad xogayey xidhiidhka sad arrinta horta.
Ugu horeyn waan u mahad celinayaa CBA TV ama Codka Bariga Africa. Run ahaantii waa run weeyaan, arrintaasi way jirtaa. Guddoomiyuhu isagaa digrete ku magacaabay iyo ciddii uu digreetada ugu magacaabay gobollada dalka ee guddoomiyaasha uu ahaa, kuwii ay sii magacaabeenba, aduu heer gobol, heer degmo iyo heer qaranba, dhammaan digreeto guddoomiye xisbi ah ayuu ku baabiiyey kuna masaxay. Waxayna caddaynaysaa middaasi in xisbigu uu u gudbay hanaan cusub oo muxaafadnimo ah. Run ahaantii waan soo dhoweeyey, waxaan ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee soo dhoweeya. Nuqul baan ka qoray habeenkaas oo xilalka masaxay guddoomiyuhu. Run ahaantii saxaafadda Hargeysa iyo saxaafadda gobolkaba dhammaan waa laga baahiyey. Run ahaantii waxay caddaynaysaa uun aqoonta siyaasadeed iyo qaangaadhnimada siyaasadeed ee guddoomiyaha xisbigu uu leeyahay, kuna hogaaminayo xisbiga muxaafadka ah ama xisbiga talada dalka haya ee Waddani. Run ahaantii markuu xisbigu mucaarad yahay iyo markuu muxaafad yahay waa kala duwan yahay. Mas-uuliyiintiisuna isku si uma shaqeeyaan. Mas-uuliyiinta xisbigu markuu muxaafad yahay sibay u shaqeeyaan, markuu mucaarad yahayna sibay u shaqeeyaan. Markuu mucaarad yahay dee dhaliisha iyo in khaladaadka dowladnimo ay sheegaan ama xisbiga hadba talada haya ay sheegaan bay shahaado ama certificate u haystaan, waana magacaabista lasoo magacaabo inay gobol iyo degmo iyo qaranba dhaliili karaan khaladaadka ay sameeyaan xukuumadda hadba xilligaa joogtaay. Balse markuu xisbigu isku bedelo muxaafad, waxaa la doonayaa in wanaagga iyo xukuumad ahaanba ay xisbigu difaac muujiyo, run ahaantiina uu u babac dhigo xisbiyada mucaaradka ah ee khaladaadka badan ka iibgeynaya hadba xisbiga talada haya. Run ahaantii arrintaas waa ku faraxsanahay, hore waan u soo dhoweeyey, saakana waan soo dhoweynayaa oo 15-kii bisha 11aad ah. Run ahaantii waan ku faraxsanahay in guddoomiyuhu uu hanaan cusub u jiheeyey mas-uuliyiinta xisbiga ama siyaasiyiinta xisbiga, hanaankaasoo ah inay la jaan qaadi karaan habka ama hanaanka muxaafadnimada, maadaama in badan uu mucaarad ahaa xisbigu. Waan soo dhaweynaya arrintaas walahi.
Wasiir hore Buuni, xisbigaaga iyo sidoo kale xukuumadda waxa uu ku dhaliilay in waxqabadka ay xukuumaddu hadda xadhiga ka jarayso ay tahay mashaariicdii xukuumadihii hore. Arrinta maxaad ka jawaabaysaa?
Run ahaantii walaal, ninkaas Buuni isagoo jawaab ma lahan. Jawaabtiisa waxaan kusoo koobayaa uun. Buuniyow, gobolkii aad matelaysay markaad wasiirka ahayd, wasiirka dastuurka, iyo qarankii aad u ahayd wasiirka dastuurka iyo xiriirka golayaasha, run ahaantii adoo muxaafadaad runta u sheegi kari weyday, xaqiiqadana aad indhaha ka lalalisay, adigoo mucaarada ummaddani wax kaa dhegaysan mayso. Bilaahi calaykum, ummaddani wax kaa dhegaysan mayso adigoo mucaarada, adoo muxaafada wax lagaa qori waayey, adigoo xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka u qaabilsanaa madaxweynihii ee dalkan hogaaminayey 7dii sane ee tegtay, mudane Muuse Biixi Cabdi. Markuu khalad iyo gaf ku dhaco ama uu dastuur jabin ku kaco, ninkii gacanta ka qaban lahaa ee dastuurka ku matelayey ee wasaaradda dastuurka wasiir ugu ahaa adigu ahaa. Adigoo maalintaas runta sheegi waayey, inaad adoo mucaarada aad ummadda soo hor istaagtaay, bilaahi calaykum, wax laga xishooda weeyaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa jawaabta Buuni. Wasiir Buuniyow, isku deegaan baynu nahay, yani waxaan ka wadaa isku gobol baynu nahay, waynu is ognahay. Waxaa lagaa rabaa inaad runta iyo beenta aad kala saarto sida caanaha iyo biyuhu ay u kala cad yihiin. Adigoo muxaafada runta sheegi weyde, adigoo muxaafadaad runta ka hadli weyday, adigoo mucaarada cidna ku dhegaysan mayso.
Sucaad Carmiye oo ka tirsan xisbiga Ka waxay idinku eedeysay in halkii sana aad joogteen Aad ku dhamaysateen aniga may ahayn. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Sucaad Carmiye waxaan leeyahay horta xuja horta ale xujada ha furto, taasoo ah inay yastay ama ay yaraysatay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu garwadeen ka yahay ama wasiir uu ka yahay nin reer Awdal ah, nin reer Awdal ah. Run ahaantii waxaan leeyahay Sucaad Carmiye, wasaaraddaas waad ku gaftay. Reer dhan oo Gadabuursi ah oo lafdhabartii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahna waad ku gafto, gaf baad ku muujisay, adiga oo aan sheegay ama dafiray waraysi aad siinaysay Sahan TV, wariye heelo siinaysa. Waxaad ku sheegtay inaanay wasaaraddu aanay jirinba. Waad ku qosashay weliba si tiiqtiiqsiya. Waxaan ku leeyahay arrintaas raaligelin ka bixi qoomiyaddaa dhan iyo lafdhabartaa Gadabuursiya ee Somaliland, lafdhabartaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Gadabuursiyahna. Waxaan ku leeyahay isla maanta laga bilaabo raaligelin bay kaa sugayaan, kumana iloobayaan.
Marka maxay tiri?
Waxay ataagtay wasaaradda arrimaha dibadda uu hogaaminayo wasiir reer Awdal ah. Waxaan u fasiranaynaa oo noogu muuqataa in reer Awdal ahaan ay u takorayso wasaaraddaas iyo hoggaankaygaba.
Ugu dambeyn, xisbigii Kaah, xisbigii Waddani iyo sidoo kale xisbigii talada lagaga guuleystay Kulmiye, maxay kala duwan baa sawir kartaa?
Walaal, wax badan bay ku kala duwan yihiin oo iskuma dhowaa. Sida ay u kala duwan yihiin siyaasadda ay dalka ku hagayaan guddoomiye Maxamed Kaahin 7da sano ugu dambeysay ama sanadadii ugu dambeysay, guddoomiye Maxamed Kaahin guddoomiye ku ahaa xisbiga iyo Xirsi oo guddoomiye ka ah xisbiga muxaafadka ah ee Waddani, waa la garan karaa siday Xirsi iyo Maxamed Kaahin ay u kala duwan yihiin ayay Waddani iyo Kulmiyana u kala duwan yihiin. Waddani waa waxa weeyaan waa institution ama waa xisbi qaangaar siyaasadeed ah oo dalkan hogaaminaya maanta, in badanna ama 12 sana iyo ka badanba soo ahaa mucaarad. Xisbiga Kulmiyana waan ognahay walaal, laba teeramo isku xigto oo 14 sano ah oo hogaaminaya dalka, halkuu dhigaya meel halkuu maanta dalku taagan yahay. Kulmiyana waxaan leeyahay kusoo hal jawaab waxaan ka siinayaa xisbiga Kulmiye dhammaantii: war jabkii iyo hagardamadii qaranka aad u geysatay, guddoomiyihiisa iyo xukuumaddiisuba ay run ahaantii ay kabayaanay, dhanabayaanay, dhayayaane, ha laga daaya baan leeyahay khaladaadka iyo waxyaabaha media la soo istaagayo iyo hadallada deelqaafka ah ee xisbiga Waddani lagu ganayo habeen iyo maalinba ee mas-uuliyiinta mucaaradka ka soo burqanaya, gaar ahaan xisbigii talada dalkan ku fashilmay ee Kulmiye.
Fiber ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaare.